Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xaq u dirirka SSC iyo hub aad u culus ayaa xilligan dul hoganaya deegaanka Qori Lugud oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Garaadadii tan iyo galabta iyo tan iyo maanta kusii qulqulayay dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Cayn ayaa u gudbay dhankaas iyo Qori Lugud, halkaas oo ay salaada maqribka goor dhoweyd ku tukadeen afaafka hore ee deegaanka. Waxaa halkaas gebi ahaanba baneeyey oo isaga baxay dhalinyaradii la soo abaabulay ee Muuse Biixi uu dabada ka riixayay ee Habar Jeclo, oo u muuqda in ay ka niyad jabeen wax walba oo la xiriiray qorshayaashooda ku aadan dhankaas iyo dagaalka ka dhanka ah waa deegaanada SSC. Arrimahaas oo u muuqda in si weyn ay saameyn ugu yeesheen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee horyaalla, iyada oo la isweydiinayo xaaladda iyo qaabka ay halista ugu tahay. Afhayeenkii Habar Jeclo Si Arag oo dhowaan dhaawacmay, mar kalese sheegay in uu dib ugu soo laabtay furimaha, ayaa la sheegay in uu tegay Burco oo isku aamini waayey dhankaas iyo deegaanka Qori Lugud. Garaadadu waxa ay maqribka goordhoweyd ku tukadeen ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin duleedka Qori Lugud. Halkaas ayaa waxaa ku sugan gaadiidkii ugu badnaa, hubkii ugu cuslaa, ciidamadii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale garaadadii. Inta badan dadkii magaalada Buuhoodle ayaa sidoo kale raacay garaadada, iyagoo si walba u qaatay go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaal la xiriira in ay cagta mariyaan Qorilugudda la sheegayaba haddii ay Habar Jeclo isku daydo hal tallaabo ah inay qaado, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, taasoo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen aayahooda. Dadka Qori Lugud waxay hadda isku dhiibeen deegaanada SSC iyo maamulka SSC Khaatumo, waxayna si rasmi ah u qaateen una soo dhoweeyeen go'aanka ah in si walba ay diyaar ugu yihiin inay qaataan ama soo dhaweystaan go'aanada kala duwan ee deegaanada SSC iyo maamulka Khaatumo. Waxayna arkeen in dhalinyaradii beenta isku maaweelinaysay, kuwii uu ka mid ahaa ninka sheegta afhayeenka Habar Jeclo oo jifadaas afhayeenka u ah haddana ahaa dabadhaqe Muuse Biixi iyo kuwo kale oo la mid ah, ayaa waxa ay xilligan ku sugan yihiin Burco. Cararkii maanta ay ka carareen Qori Lugud ayayna ku tageen dhankaasi Burco, waxaana deegaanka ku haray oo keliya dadkii shacabka ahaa. Garaadada waa loogu hilib qalay, waxaa la filayaa in goordhow ay halkaas ka laabtaan. Maqribka ayay ku tukadeen, waxaana sidoo kale laga yaabaa in dib u laabashadooda Buuhoodle ay dadka iyo bulshada la caweeyaan ama dib ay u dhigaan caweyska oo ilaa habeen dambe ay ka dhigaan la hadalka dadka iyo sidoo kale caweyskoodaba, taasoo muujinaysa in markan dadka deegaanada SSC aysan ahayn markii la kala saarsaari jiray, markii la iskaga horkeeni jiray inay yihiin reer Hawd iyo sidoo kale inay yihiin reer Nugaale, taas oo waqtigoodii iyo waayahoodiiba la soo laabay. Waxaana dadku ay u arkaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SNM iyo maamulkiisa u muuqda inuu yahay mid aan ka tarjumayn xaaladda iyo qaabka ay u wajahayaan. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda ayaa xaaladda ka dhigaya mid halis ah oo ay u qaadanayaan go'aanadooda sidii loogu talagalay, taasoo bannaanka keenaysa inay dhinacyadu qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay meel marinayaan go'aanba go'aanka uu ka xun yahay kana liito. Naflacaariga qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan inaysan indhaha ka laabanayn wax walba oo la xiriira ee.
Qorshayaashooda, sidoo kalena ay meel marinayaan tallaabooyinkooda, iyadoo si cad bannaanka loo soo dhigayo in la joogo lana marayo waqtigii lasoo afjari lahaa naflacaarigan. Dadka deegaanada SSC waxay hadda ku jiraan maalmihii ugu quruxda badnaa, maalmihii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale maalmo ay ka fakarayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu in ay noqdaan kuwo diiradda saaraya hadba deegaankooda iyo sida loo horumarinayo, sidoo kalena bannaanka soo dhigaya oo caddaynaya mowqifkooda ku aadan horumarinta arrimaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa in aysan dhinacyadu noqon karin kuwa ka qarsooma ama waa horumaradooda iyo rabitaankooda liiciya ama hoos u dhiga. Dadka deegaanada SSC markan waa ay soo jeesteen, garaadkooda, ganacsadahooda, dhaqankooda, siyaasigooda, ardaygooda, aqoon-yahankooda, haweenkooda iyo qeybaha kala duwanba waxa ay markaan u diyaarsan yihiin inay qoriga deegta saaraan, in ay dagaal u diyaar garoobaan, in ay dilaan, dhaawacaan, burburiyaan, gubaan, baabi'iyaan, cagtana ka hoos mariyaan cid walba oo isku dayda in masiirkooda ay hoos u dhigto, cid walba oo isku dayda in ay dhibaato ka abuurto deegaanadaas, iyo cid walba oo muujinaysa inay mar walba u diyaarsan yihiin go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyin cadcad, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen, waxayna ku jiraan xilligii ugu xumaa, iyadoo Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad ay u muuqataba inay sii liidato oo aysan jirin wax badan oo laga fili karo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya inay yihiin kuwo aan hadda ka fakari karin dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo go'aanadoodu qaabka ay noqonayaan. Cilladda hortaagan Muuse Biixi ayaana waxay tahay inay si walba xaaladdu ugu adag tahay. Caafimaadkiisa ayaaba hadda laga dayrinayaa, xaaladihiisa kale waaba amuuraha Allow sahal. Taas ayaana muujinaysa inay ku jiraan fashilkii ugu cuslaa iyo sidoo kale xaaladii ugu adkeyd. Isla markaana Muuse Biixi caafimaadkiisa ayuu Jabuuti u hoos fadhiyaa, mana jirto wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Taasna waxay muujinaysaa inay tani bannaanka soo dhigayso go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, tallaabooyinkooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordha.